Madashani oo ahayd mid lagu soo bandhigayay islamarkaasina lagu daafuray buugga la magac baxay Hogaamiyaha Loo Hanweyn Yahay ayaa waxay ka qabsoontay Huteel Baraar ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xafladda daafurka buuggani ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay hanaankeeda dhicitaan, sidoo kalena barkulan u noqotay badiba labeenta bulshada reer Somaliland, islamarkaasina kulmisay haldoor magac iyo miisaan ku leh geyiga Somaliland. Waxaa madashani ay ahayd mid koobsatay islamarkaasina ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin xilal kala duwan hore uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey, siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka dalka, abwaano, kooxaha hidaha iyo weliba dhaqanka, aqoon-yahano, qoraayo, haldoor iyo badiba bulshada qaybaheeda kala gedisan. Ugu horeyn waxaa isagu madashani iba furay qoraaga buugga madashani lagu daahfurayay Cabdikhaaliq Axmed Cismaan oo isagu si qoto dheer u sharaxay ubucda buuggani, waxyaabaha uu ka kooban yahay, sababaha uu u curiyey iyo weliba ujeedka buuggaasi. Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland, oo halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey, ayaa ku bogaadiyey qoraaga buuggani mug iyo weliba mowduuca uu buuggani xambaarsan yahay, sidoo kalena ka faallooday mowduuca magaca buuggani uu u daran yahay, himilada, hiigsiga iyo hanaanka uu maro hogaamiyaha suuban. Geesta kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaaday xubno isugu jira siyaasiyiin, abwaano, hal abuuro, salaadiin iyo haldoor kale oo madasha lagu soo casuumay oo ay ka mid yihiin Cabdikariin Axmed Mooge, Abwaan Laab Saalax, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen.
Qodobka koowaad ah muxuu ku saabsan yahay buuggani. Qaybta labaad oo ah maxaa igu kalifay buuggan inaan qoro, jid noocee ama soo maray. Qaybta saddexaad caqabadihii iga soo waajahay inaan buugga qoro iyo sidaan uga soo dabaashay, iyo qaybta ugu dambeysa oo ah yaa iskale buugga. Afartaas ayaan si kooban u dul istaagi doonaa, wixii dambe akhriskan ugu tegi doonaa. Haddaan ku horeeyo muxuu ku saabsan yahay buuggani. Buuggan maanta daafurkiisa joogno ama caawa daafurkiisa joogno waa buug muuqaal ka bixinaya bulshada reer Somaliland iyo hoggaaminteeda. Waa dhigane tilmaam iyo talo ka bixinaya bulshadeena hoggaan noocee ah ayay u baahan tahay, maxay jecel yihiin in lagu hago. Waxay u kalifay buugga hogaamiyaha loo hawan yahay ayaa ah inaynu wada jecel nahay cid kasta oo inoo haysa hoggaaminta inay wanaagsanaato oo dalalka jaarka iyo ama dadka la midka ee hogaamiyaasha ah wax dheeraadaan oo baradhaafiyaan oo ka sarreeyaan. Muhiimadda koowaad ee buugga igu kaliftay ayaa taa ah. Caqabadaha iga hor yimid intaan buuggan waday saddex arrimood baan ku koobayaa. Kow, hoggaamin inaad wax ka qortaa maktabadaha Somaliland jira waan baadi goobay. Hal buug oo Soomaaliya oo keliya nala hoggaaminta ka warramaya iyo buuggii agaasime maxaa ahayd buug kale oo hoggaaminta oo ka tixraaci karaya ilaa waxaan adigu ma create ma hal abuureysid ya waa wax aad tixraac ka samaynayso dad kaaga horreeya wax qoray. Marka dadkaa kaaga horreeya waxay qoreen inaad ixtiraamto oo aad akhrido wax weyn bay samaynaysaa. Marka caqabadda ugu adag ee aan waajahay waxa weeyaan raadraacii iyo baadhistii aan mawduuca hoggaaminta aan ku sameynayay inaanan ka helin buugaag igu filan oo waaqaca ku salaysan oo hoggaaminta.
La magac baxay hogaamiyaha loo hanwen yahay. Ugu horreyn waxaan bogaadinayaa qoraaga buugga Cabdikhaaliq Axmed Cismaan oo runtii aanay islahayn da'diisa iyo qoraalkiisu. Anigu markaan soo koobo waxaan ku micnayn karaa da'diisa iyo qoraalkiisu inaanay islahayn. Waxaan uga jeedaa buuggan qaybo ka mida baan akhriyey. Waa buug runtii aqooneed oo si cilmi uga warramaya hoggaaminta.
Waxaa hubaala marka uu gaadho da'da waayeelnimada inuu noqon doono khabiir weyn oo laga waraysto arrimaha hoggaaminta. Marka walaalkii horta ha kala hadhi maan leeyahay. Idinkana waxaan idin leeyahay walaalayaal, qof kastoo innaga inaga midoo dadaala oo wax qora Waxaa u waxtara oo u dhiirigelinaya in buugga laga iibsado.
Hogaamiyayaasha waxaa loo kala qaadaa hogaamiye dalka iyo dadka jecel, iyo hogaamiye hantida jecel, iyo hogaamiye kursiga jecel. Kan hantida jecel shirkad kasta iyo wax kasta oo dalkiisa kusoo kordha isagaa isku qoro, waa bukaas oo kale.
Marka kolley qoraaga markaynu isdul taagno, waa mas-uuliyad weyn qoraannimadu. Dadka dhalinyarada ahina iminka aad bay ugu badan yihiin una jecel yihiin inay wax qoraan. Ninka qoraaga iyo ninka abwaanka ahi had iyo jeeraale wuxuu ka fekeraa himilooyin aada u fog oo aanu qofka caadiga ahi arki karin.
Ugu dambeyn waxaa madasha soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Brofesor Maxamed Cali Bile, oo isagu ku dheeraaday macnaha uu ku duugan yahay buuggani iyo muhiimadda uu bulshada u yeelan karo, sidoo kalena uga tusaaleeyey sifooyinka hogaamiyaasha suuban.
Mawduuc wanaagsan baa caawa lasoo dhigay oo ah hogaamiye. Marka dhinac ka eegto, waa halkii Maxamed Xaashe, dee ninkaa dhalinyarada ah iyo haddana mawduucu ka hadlayo oo ah halkii u weyneed u sarreysay ayuu maaragtay dee taabtay. Marka anigu maan akriyin buugga, laakiinse taasi macno badan samayn mayso. Waxa buugga ku qoran macno samayn mayso, laakiinse waxa macno samaynaya in hogaamiyenimadii muhiim la saaray oo uu ninkaa dhalinyarada u arkay in hogaamiyenimadu ay tahay mawduuc u baahan in buug iyo laba iyo saddex iyo afarba laga qoro.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.